Dagaalka ka socda gobolka Sool ee magaaladiisa Laascaanood oo galay maalintiisii labaad ayaa waxaa laga soo warinayaa in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay aada u gacan sarreeyeen, kuwaasoo gaarsiiyey khasaare naf iyo maalba, gacantana ku dhigay ciidamo maxaabiis ah, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 250 maxbuus. Haddaba ciidamadan maxaabiista ah oo caafimaadkoodu iyo xaaladooduba ay aada u fiican tahay ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay ka tirsanaayeen maleeshiyaadka nabadiidka ah ee ka dagaalamayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, iyo welibana ciidanka BSF ee argagixisada ee Puntland. Haddaba daawasho wanaagsan.
Ka soo xabad baa ku taalla war hooyadana wasalaahi mid madaxa kaaga jibin. Maxaynu ka eeganaynaa wax miskiin maxaa nin dagaal ku jira?
Sidoo kale waxaa kusii qulqulaya gobolka Sool ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo halkaas u tegaya gurmad ahaan si loo xoojiyo awoodda militari ee ku sugan gobolka Laascaanood. Haddaba waxaa la rajeynayaa in saacadaha soo socda laga afjaro argagixisada nabadiidka ah ee ku sugan gobolka Sool.